Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobeed u qaabilsan qaxootiga Geeska Africa, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo waraysi siinahayay TV-ga CNA, ayaa ka hadlay xilliga la xirahayo qaxootiga iyo wadada loo marhayo.
Inaan u xaqiijino inayna qofna xoog lagu celinaynin, qof xoog iyo jujuub lagu celinaya inayna jirin. Celitaan hadday noqoto, celitaan iyaga raalli ka yihiin mase laga talageliyay ayay noqonaysaa. Inta kalena hadde xal waara inay u baahan tahay Dhadhaab waa nin walba hadda uu caddahay. Xalkaa waarana dowladda countiga iyo dowladda Kenya iyo beesha caalamka giddigood ayaan rabnaa inaan ka qayb gelino si markaa xal waara Dhadhaab arrinteeda looga gaari lahaa. Wallahi hadde waddo kale uma mari karta, annaga ayaa nalaga rabaa, maadaama hay'adda caalamiga aheed oo arrimaha qaxootiyaha u xilsaaran inaan nahay, inaan howlahayna joojino, inaan qaxootiyahana meel u sameyno oo ku hubsano inay meeshaasi marka aynan ku noolaanin. Waxaa lasoo jeediyey yani fikrad ah inay in badanna Soomaaliya maarata inta rabta inay ku noqoto laga dejiyo ku noqoshada, in kalena xarooyin kale loo raadiyo oo meel kale loo rara. Intaasoo idilba annaga waxaan leenahay, horta waxaa muhiim ah dadka ku nool xarada Dhadhaab inay iyaga laga talageliyo siday rabaan. Annagana talada aan ogna waxaa weeyaan dadka wadankooda ay jecel yihiin inay Soomaaliya ku noqdaan way rabaan. Kelito waktiga ay ku noqon lahaayeen ayay weli qiyaasahayaan. Haddana waxaa u muuqata inaynan diyaar u ahayn, maadaama duruufooyinka gudaha Soomaaliya ka jira, inay hadda meel lagu noqon kara oo intaasoo qof ay ku noqon karaan aynayna ahayn oo cabsidaas ay qabaan. Inta cabsidaas ay qabaanna waxaan dowladda Kenya kala wada hadlaynaa inay meesha hadda ay ku nool yihiin ay ku noolaadaan, ay noloshooda ku maareeyaan. Marka annaga ayaana laga rabaa inaan keennaa barnaamijkii xaradaas lagu xiri lahaa. Annagana hadda barnaamijkaas diyaar uma nihin, mana hayno. Wallahi waxaan oran lahaa wax walwal ayna qabin, wax walwal ayna qabin. Hoyi ay u noqotay Dhadhaab 27 sano. Hoyigaas si fudud qofkii markaa raba inuu ka guuro ogama guuri kara. Waxaan oran lahaa ciddii rabta inay Soomaaliya ku noqoto iskeeda ugu noqonaysaa, waa inay iskeed isku diiwaan geliso, isla markaasna xafiiska anagu UNHCR Dhadhaab ay la xiriirto iyo xafiiska Soomaaliya xiriir lala sameeyo, gudaha Soomaaliya la ogaada meeshay degayiin, wax yar oo sahayan ugu tirigalnana ay qaataan. Laakiin kuwa u arka inay weli culeys ku tahay inay noqdaan, waxaan rabaa inaan u muujino inayna walwal ina aynana qaadin, inay isku kalsoonaadaan. Dowladda Kenya aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maadaama intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano ay mujtamacaasi hayeen. Waana wadahadal joogtay ayaan leenahay. Dhowr jeerna runtii arrintaas markay soo noqnoqotay waa ka wada hadalnay. Waxaa ugu muhiimsanaa wadahadalkaas wixii ka soo baxay shirkii December 2017 aan ku sameynay Nairobi, bisha saddexaad 2017 aan ku sameynay Nairobi, oo dowladaha Soomaalida qaxootiga martigeliyo idil oo Geeska Afrika maaragtay ka jira inay Nairobi iskugu yimaadaan, iyagoo marka hal shay oo laga hadlayo si loo heli lahay xal waara qaxootiyaha Soomaaliya. Marka waxaan codsanaynaa inayna qaxootiyahana walwalin. Dowladda Kenyana waajibaad caalami ayaa saaran, waajibaad gobolaa saaran, waajibaad darisnimaa saaran, waajibaad bani-aadinimaa saaran. Marka intaas iyadoo tixgelinayso, annagana aan ognahay xaaladda hadda wadanka Kenya ka jirto, inaan runtii qaxootiyaha u caddaynay inayna walwalin, iyagana noloshooda ay maaragtay maareeyaan, ciyaalka iyo tacliintana ay ku dadaalaan si ilmaha hadda ku dhalanaya qaxootiyaha, maadaama mujtamaca Dhadhaab ku nool hadda 50%, 60% ama arahda ay caruur u badan yihiin, oo more than 50% maaragtay dadka ku nool ay yihiin dad 3 sano ilaa iyo 17 sano jira qaxootiyaha Dhadhaab.